Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee naamintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn Boqor Buuri Madow oo ka mid ah salaadiinta ugu tunka weyn ee Geeska Afrika oo u quusgooyey Ismaaciil Cumar Geelle, kuna tilmaamay inuu weligiiba ka shaqeynaya hadimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dowladda Itoobiya oo dhammaystiraysa 10,000 oo askari oo soo tababarayso. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya ciddii weerartay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ama Xamar. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qaadaya tallaabo culus oo lagula xisaabtamayo dadkii madaxda ka ahaa iyo sida oo kale saraakiisha ugu sarreysa amniga. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaal beeleedka Luuq, ciidamada Itoobiyaanka oo amniga lagu wareejiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, saaxiibayaal, ayaan amintan idiin hayaa ay kusoo dhawaada Wargooba TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabe Boqor Buur Madow oo ka mid ah salaadiinta ugu tunka weyn Afrika, islamarkaasina ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland, oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu si adag ugu tuntuunsaday khiyaanada Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay khiyaanole aada u weyn, islamarkaasina weligiiba uu ka shaqaynayay dhibaatada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu soo bandhigay hadimooyinka uu u loogay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu si weyn uga hinaasay Somaliland markii ay heshiis la saxeexatay dowladda Itoobiya. Geelle ayaa diidan in laga hoos bixiyo dowladda Jabuuti oo sanadkii ka helo lacag gaadhaysa 2 bilyan. Hadda dowladda Itoobiya waxa ay doonaysaa inay timaado xeebaha Somaliland, weliba qiimihii Geelle uu ka qaadi jiray qiimo ka yar ay ku timaado xeebaha Somaliland, sidoo kalena ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Warar kala duwan oo Wargooba TV helo oo ka helay ilo kala duwan ayaa shaacinaya in dhowaan ay ku dhawaaqayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Itoobiya, kadibna aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu noqonayo tusbax furtay oo dalal kale oo badanna safka kusoo jiraan. 33 sano ayay Jamhuuriyadda Somaliland raadinaysay aqoonsi ay ka hesho dunida. Markii ay Itoobiya u ballan qaaday inay aqoonsanayso, waxaa godadka ka soo baxay cadow canaasiira, sida ay Somaliland sheegtay, kuwaasi oo ka xumaaday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Geele oo intay Somaliland jirtaba isagu kursiga ugu sarreeyay Jabuuti ku fadhiyey, sanad walba isdooranayay, ayaa hadda waxa uu ka xun yahay in dowladda Somaliland la aqoonsado. Sidoo kale waxa uu aada uga nasan waayey xeebta Berbera, laahda Berbera oo ah marin muhiim ah ama xeebaha ugu horeeya Afrika. Berbera waxay ka mid noqotay 10-ka xeebood ee Afrika ugu horeeya ama 10-ka dekedood ee ugu horumarsan Afrika. Geele waa tuukeeladi waayey ee hurdada u diiday, maadaama gacanka Badda Cas meeshan ay isha si weyn waayaan, isaguna dowlado badan uu gacanta ku hayo. Lala aaminsan yahay haddii Somaliland la aqoonsado, dowlado badan oo uu ka mid yahay Mareykanka ay iman doonaan gacanka Badda Cas, gaan ahaan Berbera. Berbera 10-ka dekedood ee ugu horeeya ayay kasoo muuqatay, sida ay shaaciyeen IMF. Boqor Buur Madow oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ayaa daba u quusgooyey, waxaana uu sheegay inuu Geela weligiiba ka shaqeynayay sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barida dhulka ugu dhufan lahaa, marar kala duwanna uu ka digay. Boqor Buur Madow waraysiga uu bixiyey nala dhugta.
Ismaaciil Cumar Geele dhibaatadii ina ku waday way ku dhacday. 4 kilomitir bay hadda soo durkeen Eritrea soo gashay xuduuddiisii ay isku hayeen. Xasan wuxuu orday inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhexdhexaadiyo ninkii la odhan jiray Isaias Afwerki. Gacantuun baanu saarin safarkoodiisiba isagaan dhammaysan, dib buu usoo cararay. Arrinkiina waxay noqotay
Yaa kuu sheegay adiga xogta?
Dadka Somalilandna waxaan leeyahay.
Ismaaciil Cumar Geelle cadaawadda uu maanta bilaabay tan maaha. Ajandaha dhigan ya ilaa Saylac ciidan tababaran oo isaga iyo Xasan iska kaashadeen in Saylac laga soo rogo oo ciidan badeeda. Qoladan reer Laascaanood oo hadda u yeedhana markii dhibaatadu haysatay waxuma qabane, wax ka tirsi baa jiray. Anigu waan garanaya Xasan, war ka daaya baan lahaa. Farmaajaa 300 oo jeer dhaama. Waxaa kaloo dhacday, waxa u ololiyey beesha leeda Habargidir. Maanta labadiibuu ugu xun yahay inaanu abaal lahayn, magan lahayn, wanaag in loo ixsaan sameeyo aanu lahayn. Horta khilaaf u dhexeeya maahee, waa gardarro iyo maag ay dowladda aynu jaarka nahay ee aynu tirsanaynay inaynu tacab badan ku leenahay, xornimadoodii ka shaqaynay. Ismaaciil Gubar Cumar Geelle oo haddii aa laba leeyahay nimankii tijaartii Isaaq iyo raggu xididka la ahaa intuuba gacan ka geysteen inuu madaxweyne noqdo. Run ahaantii aynu abaal weyn u tirsanaynay, waa maag iyo gardarro aan geedna loogu gaban ay ku soo qaadeen ummadda tan weeye, oo aan ahayn wax colaada ayna dhex martay jirne. Aanu noolaano, idinna noolaada, dekadiinna dhista, taayada aan dhisano, dhaqaalahayaga aan ka shaqaysano, kuwiina ka shaqaysta, walaaltinimo inoo dhexaysay. Marka Somaliland duulaan kuma qaadin, ma maagin, ixtiraam badan iyo sharaf baynu haynay. Odaygaa ixtiraamka haynay isaga ayaa dagaalka bilaabay, wuxuuna wadaa dagaal Somaliland ka dhana, wuxuu abuuraya ciidamo ayuu haweynayaa saan ognahay. Gobollada galbeedka ayuu qas ka wadaa. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaloo isku waafaqsan yihiin doc walba Somaliland inay colaada kaga bilaabanto, oo dadkii reer Sool ama reer Laascaanood ee aanu ehelka ahayn ee isku dhaca weyn yimi ee aanu madax dhaqameedkayaga iyo waayeelkayagu ka hortagnay in dagaal dambe dhaco, waxay horinayaan labadoodu inay colaad laysku riiqdaa ay ka dhacdo bay ka shaqaynayaan. Run ahaantii wax alla waxaan ku sifeeya ma garan karayo maaga oo Xasan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle wado. Waxaan u malinayaa oday Habar Jeclaa baa oo la odhan jiray Maxamed Cadaani, niman Maxamed Axmed ayaaduu ka guursaday gabadh Maryan la yidhaahdo. Deedna golo kasta iyo geed la isugu yimaado bay nimankaasu maagi jiray, nimankuna aad bay uga xishoodaan. Deedna waxay yidhahdeen maantii dambaa loo yeedho, waxlay adeer, maalintii iyo habeenkii nama wada qabato inaad sukaya qaawisay, mid mid uun isu soo qaawi bay yidhahdeen. Marka Ismaaciil waxaan leenahay ixtiraamkaanu ku haynay, waxyaalaha laysku nabsiyo naaska iyo gogosha ayaa jira. Waxaan leeyahay dadka kan colaadi kaama qabato, dhibaata idinma dhex taallo, inaad maanta dhaqankii wanaagsanaa iyo walaaltinimadii aad eegto. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle cadaawadda uu maanta bilaabay tan maaha. Maalintii dagaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ina qabsaday dowladda Jabuuti, waxaynu dadkeennii maatadaha waxay siyaadeen ku qaxa, go'aan waxay ku gaadheen inay xuduudayna ka xidhaan. Xabashi ayna waxba isu ahayn oo markaa bay inoo kaliftay inaynu maatadeennii iyo dhacdeennii inoo nabadgeliso, walaaltinimadaynu ka filaynayna waa laga waayay. Waxaa kaloo dheerayd inay qof kasta oo dhaqdhaqaaq laga dareemo inuu dadkaa shacabka ah ee dhibaataysan wax u qabanayo in diyaaradda la saarayay oo Muqdisho loo dhiibayey, Maxamed Siyaad Barre loo dhiibayey. Godobtaasi waxaa soo jirtay maalintii SNM aad bay u cadhaysnayd. Maalintii dalka Maxamed Siyaad ka baxay, 150 tignika baa isugu tegey Saylac inay galaan ayaa la doonayay. Labada gacmood baa la isqabtay oo la yidhi waryaal, maanta meeshan innagayna ka dumaysaa, maamulku wuxuuna dhex dhigay dadku waa dadkeenna iyo halaga joogo. Waxaad ku caddaynaysaa cadaawadda joogtada ah. 12 jeer buu flight Xamar ku dulmaray. Hadduu odayeynayo, hadduu walaalnimo ka hadlayo, hadduu Soomaali wax u qabanayo, wuxuu samayn kari lahaa inuu Hargeysa ka soo yimaado. Sidaa ugu degay inuu hal mar qura, mar quran muu awoodin inuu Hargeysa yimaado ama walaaltinimo dadkaa tuso.
Boqor, dowladda Jabuuti way hadashay, waxay sheegtay in aanu jirin waxay hubaynayaan iyo jabhaday hubaynayaan iyo dhaqdhaqaaq ay wadaan. Bal adigu maxaad og tahay?
Hal galgalatay laba ceeba ma qarsan baa layidhi. Xasan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle waad arkaysay, qoladii la odhan jiray Awdal State wuu u yeedhay, hore uma casumi jirin. Waxa ka socdaan ognahay, raggaanu saaxiibanaha ku jira ajandaha dhigan yaa Ilaa Saylac ciidan tababaran oo isaga iyo Xasan iska kaashadeen in Saylac laga soo rogo oo ciidan badeeda. Raggii fadhiyey ee shirayey ee shaqaynaya, rag badan oo saaxiibaan oo ka mid nahay, rag badan oo xataa baa ku jira Awdal State, qoladaa la baxday, aan ogolayn Somaliland inay dunto, oo ka xog warramay wixii meesha ka socday. Waxaanu ognahay dhaqdhaqaaqaduu sameeye oo dhan. Marna mandaqada Soomaaliya gudaheedu Ismaaciil Cumar Geelle kamuu shaqayn inay degto. Qoladan reer Laascaanood oo hadda u yeedhana markii dhibaatadu haysatay waxuma qabane, wax ka tirsi baa jiray fara badan. Uu jeclaa labada dacoodba maxaa ka dhintay ah. Taas markaan ka nimaadno, waxa weeyaan
Raggaa saaxiibada tiinaad xustay ee hawsha ku jira maxay ahaayeen Somaliland ka dhanka ah?
Waa rag aanan iska sheegayn oo noogu dhex jira oon xogta ka helno, oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisu waxay wadaan oo dhan aanu ka ogaanay. Mana doonayno maadaama howlgalkii lagu jiro inaanu iska sheegno, laakiin waa xog cad oo rasmiya oo la hayo, aan Somaliland maanta wax alla wax ka qarsooni jirin.
Xasan Sheekh Maxamed maxaad ku eedeynaysaa isaga?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud markiisa horeba waxa weeyaan runtii waxaa dhacday maahmaah carabiyaa jirta: waman yusnic ilmacruufa fii kayri ahlihi yulaaqi aladii laaqa mujiira ibni Caamiri. Waxaa jirtay bahal waraabo ah oo dadcuna, waa niman Carbeed buu soo weeraro, carruur yar xooluu ka laayey. Dabeedna markuu soo cararo nin soo magan galay. Ninkii soo magan galay waa gurigiisa soo galay isagoo aad u dhaawacan buu intuu biyo siiyey buu yidhi, "War magan buu yahay, iska daay." Uu soo magan galay waraabaha kale. Dabeedna waxaa dhacday waxa la war magan ma leh, waraabi magan ma leh, iska daa. Deetana markuu habeenkii iska seexday oo biyo iyo hel neef uu qashay hilibkuu keenay buu ku soo guurayay, ninkii buu cunay. Mahmaha Carbeed iyo gabay baa laga tiriyo, wuxuu yidhi mucallaqaat sabcay ku jirtay casri jaahiligii, gabayadii ku qornaa Kabcada. Wuxuu yidhi: waman yusnic ilmacruufa fii kayri ahlihi yulaaqi aladii laaqa mujiiru ibnu Caamirin. Waxaa kaloo jirtay mid kaloo layada waman yusnic ilmacruufa fii kayri ahlihi. Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeeyey waxa ka xun laba qolo bal ka soo qada inaanu abaal lahayn. Dad reer waqooyi ka soo jeeda oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Biixi iyo rag caynkaasi ka mid yihiin ayaa u ololeeyey. Xaasha, anugu kuma jirin dadkii la shaqeeyey. Anigu waan garanaya Xasan, war ka daaya baan lahaa, Farmaajaa 300 oo jeer dhaama. Waxa kaloo dhacday, waxa u ololiyey beesha leeda Habargidir. Maanta labadiibu ugu xun yahay inaanu abaal lahayn, magan lahayn, wanaag in loo ixsaan sameeyo aanu lahayn. Habargidir oo aragtaa barakicin buu ku wadaa meel kastoo ay ku noolaayeen oo Muqdisho ka mid a, cabaadka iyo qaylada ka baxaysa. Waxa weeyaan even hadduu ha xaraashee u qaybinayeen raaskiisa, cidaan Abgaal ahayn ka iibin maayo dhulku dadka ka barakicinayo. Dad nolosha qura ay ku maareynayeen intaa tahay, u baahan in loo eego meelay ku noolaan karaan. Waxa wey horta qoladii Isaaq ee aan uga taag weynay ee kordhiyey Saalax Axmed Jaamac markuu qabsaday ra'iisul wasaare xubinka, ninkii hore nin aad loo ixtiraamo ahaa, nin Mahdi Guuleed, waxa weeyaan kursiga nin macno u yeelu ahaa. Saalax waa nin wanaagsan, waa nin aqoon-yahana. Markuu yimi Xasan, afar wasaaradood hoos joogay, afartiiba waa laga jaray. Maantana waxaan ogahay ninkii kursiga sabab u ahaa inuu saaro inuu boosiskiisiina ka jaray. Haddana wuxuu qaybiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayuu mid kale oo reer Baydhaba haddana soo duldhiga. Waxa weeyaan waxaa kaloo ka sii daran, waxaaba laleeyahay weegaga soo socda wuxuu doonayaa inuu bedelo. Saalax Axmed Jaamac iyo Biixi la'aantoodna waxba muu noqdeen Xasan. Habar Gidir la'aanteedna waxma noqdeen. Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo raggaa la socday iyo raggii faraha badnaa ee Habar Gidiri la socday intay musharaxiintoodii ka tageen isaga keenay. Maanta waxa weeyaan waxaa dhibaato iyo dulmi ku socda Xasan isaga keenay. Horta taasi taa weeye. Ta labaad, dagaal aanu qarsan oo Somaliland jira. Run ahaantii inkastay siyaasaddiisu faashil tahay, anigoo wuxuu u tegey hadda Ismaaciil Cumar Geelle, dhibaatadii ina ku waday way ku dhacday. 4 kilomitir bay hadda soo durkeen Eritrea soo gashay xuduuddiisii ay isku hayeen.
Xasan wuxuu orday inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhexdhexaadiyo ninkii la odhan jiray Siyaasa Farwaag. Gacantuun baanu saarin. Safarkoodiisiba isagaan dhammaysan dib buu u soo cararay. Arrinkiina waxay noqotay
Yaa kuu sheegay adiga xogta?
Anigu nin geeska siyaasaddiisa aada ula socda, madax badanna ay isyaqaaniin baan ahay. Raggii fadhiyey golaha, jananadii dhinaca fadhiyey madaxweynaha Siyaas markuu shirka ku jiray, gacanka hadalka ay gaari gaadhay, raggii baa noo warramay. Marka xaqiiqi waxa weeye Xasan inaanu ku soo faa'idin Ismaaciilla dhibtuu Somaliland la doonayo inay isaga ay ku dhacayso, taasi waa mid cad weeye.
Boqor, sanad iyo dhowr bilood ka hor waxaad sheegtay in Somaliland ay burburayso, gacmaha la isuga tegayo, Muuse Biixi uu waxaasoo dhan mas-uul ka yahay. Maantana waad difaacaysaa, Somaliland baad u hiilinaysaa. Maxaa isbedelay bay shacabku isweydiinayaan?
Maalintaa maan habaarayn dalka, laakiinse siyaasaddu ku socday in Somaliland burbur ku imanayo, dagaal ku imanayo, dhiig badan daadanayo, falkay wax u wadeen nimanka hogaaminayaan arkayey, wayna dhacday. Tii aan ka hadlayey, hadal aan Muuse Biixi dhaliilana waxay igu dambeysay maalintii ciidanku uu soo jabay. Waxa weeyaan waxaan arkayey ninka waayeelkaahi waa inuu hilaadin karaa dadkan wax wadaa siday wadaan. Waxaan arkayey inaanay doorasho dalkaas aanu gaarsiinayn. Waxaan arkayey inaanay askartaasi dalka cadow ka difaacayn. Waxaan arkayey siyaasadday wadaan, siyaasaddii wada hadalka iyo qaboobeyd ee dalka lagu wada jiray inay ku wadeen siyaasadda dhirbaaxa ah oo kulul inay ku wadaan. Marka anigu taasun baan ka hadlayey, laakiin waxaan iska dhigay arrinkii Muuse Biixi. Dee markaa waxaan diidayay inaan dad isdilo, inaan cid isdilo. Somalilandtana markaa waan la hadlay, waxla war hala qabto xukuumaddaasi intay dhowdahay. Laakiin maanta wejigii weji ka gedisan baa yimi. Nin baa wuxuu yidhi xumo nacgadaa yimi. Maanta sidaan uga hadlayey maalintii Laascaanood Somaliland duqaynaysay ee maatadu ku dhimanaysay ee labada docoodba laga dhimanayay, saan u lahaa war joojiya xabadda, maanta waxaan arkaa duulaan isbahaysi oo ballaaran oo uu ka shaqaynayaan Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ay Masaaridu ku jirto. Maanta waad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu ka degey Xamar buu ka degey. Waxa dhacday maanta ninkaa wada waxa weeyaan diyaarado Masaaridu leedahay bay soo bilaabeen. Diyaaraddaasi rakaaba isuma furo, rakaabba ka qaadan mayso. Diyaaradahaasi saanad ciidan iyo abaabul iyo dagaalka oo ay doonayaan inay qayb ka noqdaan oo meelo badan riixaan oo hubeeyaan ayay doonayaan. Taasi markaa waa isbahaysi iyo cadaawad ku socota Somaliland, ku socota cid gaara iyo beelo gaara. Marka taas inaan Muuse Biixitiisa iska ilowno, askartii meesha joogtana iska ilowno. Ta labaad, maanta si fiican bay wax u wadaanoo doorashadii iyo nidaamkeedii si fiican baan u arkaa inay wadaan. Dagaal ay ku foogan yihiin iyagoo ay wadaanna ma jiraan. Laakiin maanta waxay muuqata dad kale oo dadkii intii nabadda ahayd ku foogan oo dagaal ku soo wada, oo xabaddii aanu joojinay ee aanu isku gudubnay ee ciidanka Muuse Biixi iyo inay dagaal dib u abaabulaan iyo ciddii la socotayba aanu diidnay, in maanta la doonayo shacabkayga, dadkayga in dib laysugu dilo, in la soo hubeeyo, mana qarsoona.
Arrinta ciidamada aad soo hadal qaaday, waxaa jirta maxaabiis badan oo xidhan oo xagga Somalilandna ku xidhan, xagga Khaatumana ku xidhan, inkastoo xagga kuwa Laascaanood ku xidhan ay badan yihiin. Waxaa jirtay waan waan la sheegayay in la wado. Arrimaha maxaad kala socotaa iyaga?
Horta specifically marna kamaanu wada hadlin garaadada iyo waayeelkaan wada hadlaynay maxaabiista qura. Annaga meesha waxaa muhiimad noo ah inaan dagaal dhicin oo la nabdo oo dad jaara oo ehela la noqdo, xabaduna joogsato, dhiig dambena aanu naga quban. Muhiimadda iyadu taasay ahayd, wada hadalkaynu taasay ahayd. Dabcan way soo hoosgelaysay maxaabiista, dee dac walba way ka xidhan tahay, haba kala bateene in dadka xorriyad helaan. Arrintaa waxaan doonayaa inaan idiin sheego, annagu dee dadkani dad weligood ba isdili jiro, ehelo walaalaa isku dhici jiray bay ahayd. Qoladan reer Laascaanood ee aan ehelkanahay caado aanan lahayn ayay hadda aad moodaa inay ka shaqaynayaan. Waxaan arkayay maamulkii fadhiyey oo hadda markuu Etoobiya joogay meesha la yidhaahdo Jabuuti la kulmaya African Unionkii oo laga wada hadlaya maxaabiistii. Ilaa iyo qarnigii 18aad gacmaha iyagu way isgaarayeen, waan isku dhacaynay. Dadkaas ehelkaahan wada naallo maxaabiis, saraakiil dagaal oo iyo maxaabiis annagaa horreynay cid qabatay.
Waxaa jirta taariikh cad. Waxaa jiray abbaanduulihii Maxamuud Garaad, waxaa la odhan jiray Cabdalle Cumar Naaleeye. Waad maqashay Axmed Karaash, Axmed Cilmi Cismaan Cabdalle baa la yaddaa. Waa Af Xakame ninkii dhalay, Faarax Af Xakame waa ninkii dhalay.